Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle oo shantii cisho ayna soo dhaafnay degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ka waday kulanka qorshe hawleedka bulshada ee degmadaasi ayaa soo gabagabaysay, iyadoona inta kulanka uu socday bulshada ku nool degmada Mahaday ay soo gudbiyeen waxyaabaha hortobinta u leh bulshada ku nool degmadaasi, iyadoona maamulka degmada Mahaday iyo qeybaha kale ee bulshada degmadaasi ay si aad ah u soo dhaweeyeen qorshaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ay ka wado degmada Mahaday, isla markaana lagu horumarinayo adeegyada bulshada. Guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Mahaday oo kulankan ka qayb gashay ayaa waxa ay ka warbixisay inta kulanka uu socday waxyaabihii ay ka barteen.
Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo aad u fara badan. Maskaxaa nooga saa'iday, aqoonaa nooga saa'iday, dhiirigelinaa nooga saa'iday, aqoonaa nooga saa'ido. Maskaxdeena waxaan ku jiri jirin waa galeen, baahidayna waa ka hadalnay, codsi waa dhiibano, waa dhiirigelin inaan codsigeena dhiibano, dhiirigelintay ka mid tahay. Waxaan u malaynaya inaan waddooyinka idinkaga hor imaano hadda kadib. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe Saalax Wiish iyo agaasimaha waaxda warfaafinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle Cabdulaahi Wehliye oo dhankooda hadalka qaatay waxa ay sheegeen in bulshada ku nool degmada Mahaday laga doonayo inay la shaqeeyaan hay'adaha adeegyada mashaariicda geynaya degmadooda.
Waxaan rabnaa wixii meeshaan laga bartay kolley bulshada qaybaheeda kala duwanaad tihiin. Annaga shala maamulka degmadana waa la dhihi karaa baahiyaha soo gudbiya, wasaaradda arrimaha gudahana waa la dhihi karaa, nalama dhihin. Sababta loo dhihi diida waxay tahay in annagu mas-uulkii aan nahay, qofka mas-uulka ahu wixii u darano iska sheegaa oo dhan, laakiin bulshada wixii ka yimaado hay-aduhu waa ku qancayaan. Bulshadii oo dhan oo idil oo aan kala maqnayn oo qaybaheeda kala duwan leh ayaa intaan soo codsata maanta haddii la yidhaah qof kastaa naga aqbalayso. Waxaan rabnaa marka wixii idinka laydin baray oo aad meeshaan aad ka qaadeen, waxaan codsaynaa inaad bulshada inteeda kalena aad gaarsiisiin. Waxaan rajeeyaana inaad gaarsii doontiin.
Muhiimadda waxay tahay qof walba haddii uu maaragtay 10 qofood ama qoyskiisa ama qaraabadiisa ama deriskiisa hadduu maanta gaarsiiyo, danta degmada meesha ay ku jirto wax weyn ay ka taraysaa maanta. Marka waxaan u baahannahay maanta, waan aaminsanahay runtii si fiican waa u wada hadasheen waxyaabihii aad ka dhaxasheen inta maalin halkan joognay, waxyaabihii aad barateen, baahiyihii aad soo gudbiseen, waxyaabo badan aan wadaagnay runtii, waana wax loo baahnaay inaan maaragtay ka wada hadalno. Waxaana rajeynaa insha Allahu idinkana inaad gudbin doontaan oo aad bulshada sii gaarsiin doontaan. Annagana waxaa waajib naga saaran yahay wixii aan idinka qornay siday ugu macquulsan tahay uguna dhaqsiyaha badan tahay inaan annagana wax ka qaban insha Allahu. Baahihii saa usoo kala qorateenaan hay-ad walba kula fadhiisan doonaa, ha uga horeysa tistrio nala socoto insha Allahu. Baahihii aa qorateen inta alle intay ka qayb qaadan karto ayadana way ka qayb qaadanaysaa insha Allah. Wayna mahadsan yihiin barnaamijka runtii sida isxilqaamka leh oo howshaan howlkarnimada ay qabteen.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Mahaday, gobolka Shabeellada Dhexe.